Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qaybta koowaad, hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenna diiradda waxaynu ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya, dowladda Itoobiya oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay magaalo istaraatiiji ah, wararkii ugu dambeeyay deegaanada ay dib u qabsadeen ciidanka dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale TPLF oo dagaalka dhinacyo kale ka furtay, iyo gobolka Canfarta oo weerar kulul ay kusoo qaaday. Barnaamijkeenna ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dagaalka culus ee ka soconaya xadka ay wadaagaan dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, waa 1da bisha 12aad sanadka 2021. Daawada, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad naga daawanayso dhinaca Facebooka inaad barnaamijkan inoo share garayso, islamarkaana aad soo follow garayso pagekan. Haddii aad dhinaca YouTube-ka naga daawanaysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo like garayso, sidoo kalena YouTube-ka subscribe inoo saar. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Iyadoo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa dowlad deegaanada qaar ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka, ayaa haddana warar kala duwan waxa ay ka soo baxayaan dagaaladaasi. Dowladda Itoobiya ayaa goordhow waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen magaalada istaraatiijiga ah ee Gasheena iyo nawaaxigeeda, kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada TPLF. Saraakiil sarsaroo ka tirsan militariga dowladda Itoobiya waxa ay tilmaameen in dagaalkan uu ahaa mid ay guulo waaweyn ku gaareen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Gasheena iyo deegaano dhowr ah oo ku teedsan halkaasi. Waxaana sidoo kale ay saraakiishu sheegayaan inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan TPLF oo halkaasi ka dagaalamayay. Inkastoo TPLF-tu aanay weli ka hadal ee dagaalkan iyo aaggan laga qabsada la sheegayo, haddana dowladda Itoobiya waxa ay tilmaantay in ay kusii socdaan aagag kale oo dhowra. Dhinaca kalena ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay dib u qabsadeen magaalada War-Ilo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen TPLF. Dhinaca kalena ciidamada Tigreega iyo sidoo kale Ola ayaa lagu soo waramayaa inay iyaguna kusii dhowaanayaan magaalada Debre Birhaan, halkaasoo dagaalo qarar ay ka soconayaan. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen inay qabsadeen aagag kale oo ku yaala Shewa Zone. Sidoo kale ciidamada isbahaysiga Ola iyo Tigreega ayaa furin kale ku furay gobolka Canfar, iyaga oo weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Hadilela. Dagaal culus ayaa socda dhinaca Canfarta. Ayaa sidoo kale la sheegayaa TPLF inay doonayaan inay halkaasi weeraro culus ka soo qaadaan, waxaana taas ay keentay kadib markii dhowaan gobolka Canfarta oo idil TPLF laga saaray. Hase ahaatee, si aanay dowladdu ugu suuro gelin inay aagag kale gacanta ku dhigto, ayay doonayaan TPLF-tu inay dhanka Canfarta haddana xoogga soo saaraan si ay gobolkaasi dagaal kale looga furo. Dagaal culus ayaa ka socda dhinaca Jifra, gaar ahaan xuduudda Canfar iyo gobolka Amxaarada, waxaana dagaalka uu yahay mid u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya waxa uu sheegay in dagaaladu ay yihiin kuwa sii socon doona, islamarkaana guulo laga keeni doono maalmaha soo aadan. Waxaana uu tilmaamay in TPLF weerarada hadda ay soo qaadayso ay tahay oo keliya mid naflacaarinimo ah, waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkaasi. Dhinaca TPLF-na afhayeenkooda Getachew Reda waxa uu sheegay in dagaalka socda uu yahay midkii ugu dambeeyey, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay ku tegi doonaan ilaa magaalada Addis Ababa. Dhammaan deegaanada laga soo saaray waxa uu ku sheegay inay iyagu xeelad military uga soo baxeen, islamarkaana aanay jirin cid halkaasi awood uga soo saartay, waa sida uu hadalka u dhigay. TPLF ayaa la ogsoon yahay in 2 cisho ka hor ay diyaariyeen qidad dagaal, taas oo lagu diyaariyey halka uu degan yahay hogaamiyahooda Debretsion, waxaana lagu soo waramaya in qidadaasi hadda ay bilaabeen, waana midda keentay inay weerar kusoo qaadaan dhanka gobolka Canfarta, halkaas oo maalin ka hor laga saaray gebi ahaanba, dowladduna ay ku dhawaaqday. Militariga Itoobiya ayaa kusii qulqulaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta, waxaana qorshaha uu yahay in militariga Itoobiya ay gobolka Canfarta uga sii gudbaan dhanka gobolka Tigreega, halka sidoo kalena tiro badan oo kumanaan ah oo ciidamadaasi ka tirsan ay usoo gudbeen dhanka gobolka Amxaarada, iyagoo halkaasi kula dagaalamaya militariga Itoobiya. Dagaalka ayaa u muuqda mid qaraar oo kusii faafaya deegaano badan oo ka tirsan wadanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanadii ay horey usoo qabsadeen ciidamada TPLF-ta. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dagaaladan ay kusii faafayaan oo loo sii jiheynayo dhanka gobolka Tigreega.
Diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia ayaa duqeymo culus ka fulinaya deegaano badan oo ka mid ah gobolada Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Wararka la helayo waxay sheegayaan in maanta gelinkii hore diyaaradahan ay duqeyn culus ka geysteen gobolka Tigreega, gaar ahaan deegaano ku dhow magaalada Maqale, halkaasoo la sheegay inay isku urursanayeen ciidamo ka tirsan TPLF. Dhinaca Amxaaradana waxaa la sheegay agagii lagu dagaalamayay diyaaraduhu inay duqeynta ka geysteen, kadibna ciidamada lugta halkaasi ay galeen. Dagaaladu ayaa ah kuwa aada u xoogan. Geesta kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Intayna daawatay barnaamijkeena xalay, waxaan si hordhaca idinkugu sii sheegnay in wasiirka uu kusoo wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Haddaba ujeedka uu u yimid magaalada Addis Ababa ayaa dhowr arrin loo kala qaadaya. Arrinta koowaad ee xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Ethiopia iyo sidoo kale dhammaystirka mashruucyo fara badan oo dowladda Shiinaha dalka Ethiopia ay ka wado. Arrinta labaad, sidii Abiy uu ugu garabsiin lahayd dowladda Shiinaha dagaalka ay kula jirto xukuumaddiisu ee jabhadda TPLF. Waxaana la sheegayaa Shiinaha in isaga oo matalaya Ruushka oo ay saaxiibo yihiin ku dhiirigelinayo dowladda Ethiopia in aysan ka labalabeyn howlgallada ka dhanka ah TPLF, islamarkaana wixii caalamka uga yimaada iyagu ay dhabarka u ridan doonaan, taasoo lagu xusuusto in Shiinaha iyo Ruushka ay hor istaag ku sameeyeen qaraar Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ay ku doonayeen in lagu cambaareeyo dowladda Ethiopia kadib dagaalada ay ka bilowday gobolka Tigreega iyo nawaaxigiisa. Shiinaha iyo Ruushka waxa ay sheegeen in marnaba aan la cambaarin karin, islamarkaana tallaab aan loo qaadi karin dhanka dowladda Ethiopia, taas beddelkeedna loo baahan yahay in TPLF la cambaareeyo. Waana lagu kala tegay warmurtiyeed rasmi ah oo lasoo saari lahaa. Shiinaha ayaa dadaal xoogan ugu jira sidoo kale sidii uu taageero dhanka militariga ah u siin lahaa dowladda Ethiopia. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo dagaalada ka soconaya Ethiopia wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Daawade, fadlan adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Markana aynu eegno xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Ethiopia oo dagaalo qaraar ay ka soconayaan. Dagaalo qaraar oo u dhexeeya dhinacyada militariga waa Suudaan iyo Ethiopia ayaa waxa ay ka soconayaan xadka dhanka Fashaqa oo ay wadaagaan labadan dowladood, kadib markii dowladda Suudaan maalin ka hor hogaamiyahooda uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladda Ethiopia. Wararku waxay sheegayaan in maanta ciidamada Suudaan ay ku jarmaadeen dhanka xadka kadib duqeymo xalay iyo dagaalo halkaasi ka dhacayay. Waxaana soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada militariga dowladda Suudaan iyo sidoo kale dowladda Ethiopia. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maadaama weli dagaalka uu yahay mid socda, laakiin dowladda Suudaan waxay sheegaysaa inay kusii siqayso dhanka xadka oo maalin ka hor inta xadka Ethiopia ay gashay kadibna dib loo soo riixay. Waxaana lagu soo waramayaa hadda in dhinacyada ay isku adeegsanayaan hub aad u culus, halkaas oo laga filan karo khasaare inay kasoo gaarto dadka rayidka ee ku dhow goobaha lagu dagaalamayo. Marka laga soo tago aagaga dagaalka ay ka socdaan, waxaa ku dhow labada dhinacba deegaano ay ku nool yihiin dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Waxaana la sheegayaa in dadka barakac xoogan ay halkaasi ka sameynayaan, maadaama madaafiic aad u culus ay ku dhacayso goobaha dadku ay degan yihiin. Sidoo kalena militariga Suudaan ayaa lagu soo waramayaa in lagu daadguraynayo xadka ay la leeyihiin waddanka Ethiopia, halkaas oo ka muuqata in dowladda Suudaan ayba isku diyaarisay kol hore dagaal ka dhana dowladda Ethiopia oo arrimo badan horey ay uga dhexaysay. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta koobaad waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga oo ah qaybta labaad intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.